Markaan waxaan fiirin doonaa wargeysyada caanka ee ciwaanada ay sameynayaan, gaar ahaan kuwa Talyaaniga, maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka May, maalin Sabti ee 2019. La Gazzetta dello Sport ciwaanka page-kooda hore oo dhan waxay u hibeeyeen ama ay siiyeen front page-kooda Giro d'Italia cycle raceka loo yaqaano ama tartanka baaskiilada ee loo yaqaano Giro d'Italia, kaasi oo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka May ka bilowday gudaha Talyaaniga. Giro d'Italia waa tartan dabcan baaskiilka oo soo jireen ah oo mid caan oo ka mid a tartamada baaskiilka ee Yurub ugu caansan, wuxuuna socon doonaa 3 toddobaad, asigoo bilowday maanta oo 11-ka May taariikhdu tahay ilaa 2da Juun 2019 ayuu socon doonaa bisha dambe 2deeda, waana midkii 102aad ee la qabto, taasi oo muujinaysa mugga iyo maamuuska uu leeyahay. Sidoo kaleeto wuxuu dabcan bilowday, sidaan idiin sheegnay, maanta oo Sabdi ahayd. Masaafada la jari doonana waa 3518.5 kilomitr ayaa dabcan baaskiil la wadi doonaa, 3 toddobaadna wuu socon doonaa. Micnaheeda ma ahan 3518 kilomitr hal mar qof baaskiil inta bini aadan wada uu goyn karaa maahan. Waa dabcan hadba magaalooyin la mari doonaa, waana Giro d'Italia la dhahaa. Waa tartan baaskiil oo midkii 102aad la qabto, masaafooyin kala duwan. Waxaa loola jeedaa magaalooyin kala duwan in tartanka dabcan stage 1 ilaa iyo laga gaaro ilaa stage 9 kana uu socon doono. Maalinkii koowaad oo maanta uu bilowdane 8 kilomitr ayaa dabcan baaskiil la wadi doonaa. Wallahi alminta u baahantay, weliba mountain waayo, buuraha laga degi doonaa. Magaalada Bologna ka bilowday, 8 kilomitr baaskiilka la wadi doonaa. Dabcan waxaa weliba waxaa ku jirta 2 kilomitr oo buur la fuuli doono iyo 6 kilomitr oo caadi loo socon doono. Marka waa mid ka mid ah tartamada ugu caansan. Stage 2-gana kadib waxaa la tegi doonaa magaalada Tuscanka la tegi doonaa, sidaasuu ku socon doonaa Lazio, magaalo kasta waa lagu soo wareegi doonaa. Lazio dabcan oo xaafad ka mid ah Roma, Roomada weyna la tegi doonaa. Marka Giro d'Italia ayaa qabsaday maanta wargeeska La Gazzetta dello Sport, raade La Gazzetta dello Sport. Wax kale oo ku qoran ma jirto, dedicated u sameeyeen. Waxay bilaabeen tartankaas, waxaa bilowday baaskiilka bilowday. Corriere dello Sport aan tagna. Marka maxay iyaga ciwaano sameynayaan? Waxaa ku sawiran Sarri ku sawiran, sidoo kale Mauricio, dabcan Mauricio Pochettino, Gattuso ku sawiran, macallimiin badan ku sawiran. Ciwaanka koowaad waxay leeyihiin Pochettino waa laga badbadiyey leeyihiin Corriere dello Sport. Exaggerated loo sameeyey, bombonis aan caadi ahayn. Haddiiba Juventus ay Pochettino leedahay 20 milyan aan ku siinaynaa, waxay leeyihiin Corriere dello Sport waxaan waa ka badbaday, ka badbadis waayo, suuqana waa suuq waalanay leeyihiin. Agnelli qoyska Juventus kalena waxay diyaar u yihiin, lacag ma fiirinayaan, Pochettino gacanta inay kusoo dhigaan, Allegrina albaabka laga diro. Gattuso for Europe, Gattuso wuxuu u dagaalamayaa Europe. Montella for pride, Montellana wuxuu u dagaalamayaa sharaf. Meeshaas aan jilciyo, waxaa loola jeedaa maanta waxa ay ishayaan jadwalka maxaa ku qoran Italian Serie A? Caawo 9:30 ama 3 saac iyo bar fiidnimo Fiorentina iyo AC Milan ay ishayaan. Gattuso wuxuu u dagaalama waxay tahay Europe, oo wuxuu rabaa kooxdiisa AC Milan inay ku dhamaysato afarta sare, oo haatan kaalinta shanaad ay ku jiraan, 39, 59 dhibcood ay leeyihiin. Waxay saddex dhibcood ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta Atalanta oo booska afraad fadhiso. Oo Montella, adigana Fiorentina hogaamisaya, maxaa rabtaa? Fiorentina waxay ku jiraan 13aad ay ku jiraan, 40 dhibcood ay leeyihiin. Wuxuu u dagaalamaa marka sharafkiisa, wuxuu rabaa Milantii maalin dhaweel racadayso oo bedeshay inuu magaalada ku garaaco Faransa, gaar ahaan Artemio Di Franchi, uu dhaho: "Haye, ninka ay igu bedesheen waa kana, anaa ka badiyey, anaa ka sumcad fiican." Gattuso wuxuu u dagaalamaya waa Yurub u dagaalama. Marka ciyaartaas muhiimadda ee leedahay sidaasay kusoo koobeen ee Talyaaniga, waana dabcan statement aad u wanaagsan oo koobaysa micnaha nuxurka ciyaarta caawa ee leedahay. Waa tonight waxay leeyihiin Fiorentina Milan ay ishayaan. Rossoneri Bakayoko u ciyaari doona, inkastoo muran badan ciyaaryahankan uu dhaliyay toddobaadkii dhawaan uu diiday bedel inuu kusoo galo, si lamidan xan hoose ay sheegaysa Inter Milan uu ku biiri rabaa. Atalanta iyo Lazio also in action, waa ciyaar culus waa idan. Atalanta iyo Lazio waa dagaalami doonaan weliba in action waa ciyaarayaan, laakiin labada iskuma aadan, dhegeysta, raalli ahaada. Atalanta Genoa u baxayaan 4ta galabnimo ee maanta halka Lazio ay safar u yihiin Cagliari, waana kooxaha Milan ku haystaan Champions League ka mid yihiin. Marka ciyaaraha businesska Talyaaniga horyaalka waa hore la gabagabeeyey, Juventus qaadatay. Saddexdan kulan waxaa loo daawanayaa Champions League yaa soo aadaya, Europa League yaa aadi doona loo daawan doonaa. Marka focuskaba waa ujeedeen wargeysyada xataa dhinaca ay saarayaan. Sidoo kale Sarri wareysi ka qaadeen, Sarri ayaa waxaa wareysteen Corriere dello Sport. Wuxuu yidhahdee "London is the top", London waa meesha ugu sareysa dhahay macalinkan Chelsea, maadaama labada kooxood London finalka Europa League ay joogaan. Macalinka Chelsea wuxuu leeyahay waxa dhacay waa waxaan caadi ahayn, capital clubska waxay sameeyeen mucjiso, maadaama wuxuu leeyahay Arsenal, Tottenham Hotspur iyo Chelsea ay finaalo taagan yihiin. Marka "London is the top" inuu dhow ku saxan yahay, London ayaga ugu sarreeyaan haatan. Wuxuu leeyahay organization ahaan, stadium ahaan, Talentiga wax walba wuxuu leeyahay, atmosphereka London kaale iska arag waa uu leeyahay, maamulka London ka jira, kooxooda garoomada ku yaala, xirfadda ciyaartooyda joogto, jawiga garoomada. Sarri marka wuxuu leeyahay London meesha ugu sarreysa in la dhaho wax diidaya ma laha. Palermo in Serie C, kooxdii caanka eeda Palermo lacag la'aana ku dhacday, relegated ay noqotay, Serie B ka dhacday, Serie C ku dhacday. Madaxweynahoodina Zamparini asigana banned for life, nolosha laga ganaxa, mar dambe banooni arrimahaas laguma arki doonaa kadib markii musuq maasuq iyo ku heleen xeer ilaaliyaasha garsoorka Talyaaniga. Tuttosport aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan. Tuttosport kani waxaaba ku sawiranba Agnelli, wiilka dhalinta yar ee maamulo Juventus. Labada geesna waxaa kaga sawiran Deschamps iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Allegri oo laisku haysto. Korna waxaa ku sawiran Conte iyo Lukaku isla qaylinayaan. Haddaba aan gudaha galna. Marka waxay leeyihin Juventus iyo Allegri waqtigii runta laisku sheegaya lasoo gaaray oo Allegri oo albaabka dagaala dhahay. Weliba waxaa la dhahay, waxaa la leeyahay laakiin Agnelli keeps getting postponed for 3 weeks now. 3 toddobaad kadib ay loo sheegi doonaa Allegri inuu kooxda sii joogi doono, inuu tegi doono. Laakiin waxay leeyihin Tuttosport, after 3 weeks markuu Serie A-da dhammaado, Allegri waxaa la dhihi doonaa boorsadaada ka qaado Torino. Deschamps ayay u badantay leeyihin inuu qaban doono. Kani waa wargees magaalada Torino kasoo baxo, aadna u xaaraansado waxa ka jiri kara gudaha Juventus. Dybala ayaa ciyaarta Roma lagu soo bilaabi doonaa, CR7 uu ka garab ciyaari doono. Waa kulanka habeen dambe la ciyaari doono. Waxay leeyihiin 19-ka May the stadium will host an evening Scudetto celebration. Waa iska caddee warkan. 19-ka May magaalada Juventus ay ka dhisan tahay Torino, garoonkeeda Allianz Stadium, Scudettoha lagu dabaaldegi doonaa. Mashxarad iyo dabaaldegan caadi ahina ka dhici doona isbuuca dambe marka Juventus Real la siina, waa kulanka ay garoonkooda ku ciyaari doonaan. Waraysi gaara waxay leeshay Tuttosport Antonio Conte. 3 sano heshiisa wuxuu la gaaray Inter Milan ay leeyihiin. Saddex ciyaartooy muhiim u keeni doonaa oo garbaha ka ciyaaraan. Lukaku ayuu weerar ka dhigan doonaa. Aw Conte marka waa u sirbaxay Tuttosport, sheekadaasaa dhex martay. Ciwaanadaas xiisaha badan ay soo qaadanayaan. Si lamida Torino ayagana waxay leeyihin kama daali doon inaade Torino kama daali doona leeyihin inaan u tartano tartanka Europa League saan ugu soo bixi lahayn. Torino iyo Sassuolo iska hor imaan doonaan. Atalanta iyo Milan caawa ciyaari doonaan, Champions League u dhiri doonaan. Palermo xaalad naxdin leh ku sugantay, Serie C la geeyay. Madaxweynahooda Zamparini waxaa ban for life, madal xayaada la saar, noloshiis dib dambe kubadda cagta uma soo faragashan doona maadaama lagu helo arrimo culus. Bal Isbaanishka aan fiirino maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka May, maxay soo daabacayaan? Oo Spanish Siempre waa iska hurdaan ayaga sida hadda ii muuqato. 10-ka May ugu dambeysaba inay soo update gareeyaan wargeysada. 10-ka Mayna shalay oo Jimcaha hal mar aan iska dulmarno. Marca waxaa ku sugan wiilka Real Madrid u gadanay Rodrigo. Waraysiga ka qaadeen wuxuu yidhahda markii aan Bernabeu imaaday waxaan dareemay inaan u baahanay magacayga inaan bedelo, laakiin wuxuu leeyahay Rodrigo meesha ee Rodrigo ayaa adeegsan doonaa uu leeyahay. Ga'dii ka reebay ya oo uu kusoo reebay ciyaaryahan mustaqbal fiican Real Madrid ku leh. Wuxuu yidhahday kooxa badan aan iska diiday, waxaan diyaar u leeyahay Real Madrid inaan caawa. Wiilka dhalinta yar ee Brazil, 19 jirada, 18 jirada ciyaaray Real Madrid sanad ka hor ay gateen, hadda ayuu kooxda imaaday. AS ayagana maxay soo qaateen ciwaanaha? Waxay leeyihiin "Football doesn't know Brexit." Banooniga ma ku yaqaanay leen Ingiriis inuu Midowga Yurub ka go'ay. That means waxay ula jeedaan Ingiriiska oo dhan Midowga Yurub aan ka go'ayna. Afar kooxood oo Ingiriis ah hadda finalka taagan, labada tartan ee Yurub ugu awooda badan. Marka waa ciwaan qurux badan ee sameeyeen, "Football doesn't know Brexit." Banoonigan ma yaqaaneen Ingiriiska Yurub ka go'ay, ha laga hiiliyo, ha la soo saara. Dabcan Frankfurt ha soo baxdo, Valencia ha soo baxdo, banooniga ma yaqaano. Marka waxay leeyihiin Ingiriiskii Midowga Yurub ka go'ay afartiisa kooxood labada tartan Yurub ugu awooda badan maamulan doonaan. Sidoo kaleeto Premier League ayaa haatan maamuli doona leeyihiin Yurub. Atletico Madrid waxay bixin doonaan 18 milyan lacagta euro ah si ay ula wareegaan Alvaro Morata. Chelsea lacagtaas siin doonaan. Suarezna waxaa lagu sameeyey qaliin. Wuxuu dhahay "Goodbye to Copa del Rey." Micnaha Suarez qaliina lagu sameeyey, ma ciyaari doono finaalaha Copa del Rey oo bishan dhammaadkeeda lagu balansan yahay. Barcelona culays ay ku tahay, Messi keligiisa mas'uuliyadda qaadan doona. Shabakada Sport ee ciwaan soo sameysa ayagana waxay leeyihiin ciwaankan waxaa ka muuqdo "Decision after Copa" ayay leeyihiin. Copa del Rey ka bacdi go'aanada la qaadan doono maxay leeyihiin? Coutinho to go, Coutinho waa inuu baxaa, dood maba jirta le, Coutinho wuu baxaa. Umtiti transferable, waa mid la gadi karo, micnaha lacagay ku rabaan. Rakitic for sale, asigana waa la iibinaya. Saddexdaas waa laga takhalusay ay leeyihiin. Waxaa la keeni doonaa marka Griezmann oo optionsna waa la keeni doonaa. Suarez isagana qaliina lagu sameeyey, shaki weyn ku jira leeyihiin Copa del Rey. Valencia waa laga saaray leeyihiin Europa League final. Kuwaas waxay ahaayeen shalay wargeyskii Isbaanishka iyo shalay Jimcaha ciwaanada ay sameeyeen oo aan idin dulmaraynay. Markaan waxaan tegi doonaa BBC da qaybteeda gossipka ama xanta ah, ciyaartooyda ay taabanayso iyo sidoo kale qodobada muhiimka ay soo qaadan doonaan. Balse farsamadan aadna kadib markaan isku soo laabana guda geli doonaa BBC da wax walba update daabacay. Waxaa dhegeystayaal war rasmi ka soo baxay kooxda Manchester United, barteeda Twitterka lagu soo qorana waxaa lagu xaqiijiyey Ander Herrera naadiga Manchester United inuu macsalaameeyey. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa gabagabada ku dhow ee ku eg bishan June nagu soo foolle ayaa hore laisugu fahmi waa qandaraas inuu saxiixo. Haatanna United si rasmi ayaa shaaca kaga qaadeen Herrera uu baxayo, waxayna soo dhaheen "A goodbye message from Ander Herrera", fariin ka timaada nabadgelyo ku aadan macsalaameys dhanka Ander Herrera.
Weliba waxaa lagu dhex qoray sawirkaas "Thanks for these 5 amazing years", waa ku mahadsantahay 5-tii sano ee cajiibka badneed ee aan soo wada qaadanay. Ander Herrera 5-ta sano oo garoonka Old Trafford jooga wuxuu United kula guuleystay FA Cup, League Cup iyo Europa League, waana ciyaaryahan Isbaanish kaasi oo qadka dhexe ka ciyaara, laakiin dhowaanahan waxaa la isku fahmi waayay heshiis in laga saxiixo. Haatanna wararka waxay leeyihiin wuxuu ku biiri doonaa Paris Saint Germain. Aan ka warsugno tillaabada uu qaadi doono, laakiin Herrera iyo Manchester United waa ismacsalaameeyeen. Ugu dambeyntiina Herrera Manchester United ma sii ahaan doono ciyaaryahan ka tirsan oo horyaalkiina berri uu ku egyahay. Herrerana dabcan inuu kooxda ka tego waa la xaqiijiyay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan tagna BBC da pagekeeda, xanta gossipka iyo ciyaartoyda ay taabanayaan iyo qodobada ay sameynayaan. Qodobada ay sameynayaan waxaa ka mid ciwaanada Jadon Sancho, De Ligt, Hazard, Harry Maguire, Mesut Ozil. Qodobka koowaad, Manchester United ayaa ku guuldareysay rabta saxiixa ciyaaryahanka kabtanka ee kooxda kubadda cagta ee Ajax, Matthijs de Ligt, sababtoo eh waxay yidhaahdeen Manchester United wiilkan da'da uu jiray 10 jir oo lafahan waaweyn haddaan soo qaadana dhaheen 3 sano kale uu sii ciyaaro inuu fadhiistaa laga yaabaa, marka cayilkiisa iyo miisaankiisa awgeed waaba iska daynay dheheen Manchester United. Dhinaca kaleeto, Jadon Sancho oo 19 jir oo garbaha ka duulo Ingiriiska, asigana waxaa la sheegay kooxda Borussia Dortmund inuu lasii joogi doono, wuxuuna diyaar u yahay xagaa kale Bundesliga inuu ku qaato, mana soo aadi doono kooxaha Premier League, sida The Sun ay qorayso. United ayaa sheegtay inay iska fasixi doonto Ivoriga difaaca Eric Bailly, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo United ay ku rabto 30 milyan. Weliba waxaa xusid mudan Manchester United ciyaaryahankan inay 30 milyan oo pound kusoo qaateen 2016, waana 25 jir. Metrona waxay leedahay lacagtaas United inay ku heli doonto in kale lama ogo. Leicester City xulka Ingiriiska daafacooda Harry Maguire ayaa la sheegay inuu maanta, inuu Axadda u ciyaari doono kulankiisa ugu dambeeya kooxda dawacooyinka, kadibna wuxuu ku biiri doonaa daafacan tayada wanaagsan kooxaha Tottenham, Arsenal, Chelsea iyo midkood, waxayna 26 jirkan Foxeska ku doonaysaa 60 milyan oo pound markay ugu yartay, sida The Sun ay qorayso. Eden Hazard oo Chelsea weerar kaga ciyaaray 28 jir ayaa la sheegay qarkiina u saaran Real Madrid inuu la gaaray heshiiska shakhsiga, xagaagan ayuuna ku biiri doonaa, sida Independent ee qortay. Manchester United ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka garbaha ka duula Swansea City u ciyaara Daniel James oo 21 jir, waana Wales bandhigiis aad u fiican oo soo jiitay kooxa ay ka mid yihiin Everton, Newcastle, Leeds, sida ESPN ay qorayso. Kubadsameeyaha Jarmalka Mesut Ozil ayaa sheegay inuu Arsenal dhiiggiisa u huri doono, sidoo kalena uu diyaar u yahay kooxda inuu sii joogo ilaa 2021. Sidoo kale warkaas waxaa la qaba wakiilkiisa, waana 30 jir, balse dhowaan waxaa laisla dhex maraya Gunners inuu isaga tegi doono, sida Independent ee qortay. Real Madrid ciyaaraankeeda qadka dhexe kaga ciyaara Marcos Llorente ayaa kooxda isaga tegi doona xagaagan, waxaana doonayaan kooxo badan oo Ingiriis ah, waana 24 jir, sida ESPN ee qortay. Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha doonaya Llorente, sida ay AS ayadana kasoo daabacda warbixintan ayaa dabcan sii adkeynaysaa. Tottenham Hotspur ayaa lagu wadaa inay gacanta kusoo dhigto 18 jirka Irishka ee qadka dhexe ka ciyaaray ka tirsan kooxda Bolton lagu magacaabo Luca Connell, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Championshipka ee baryahan lacag la-aanta ku dhacday oo weliba administrationka gashay ama musallaftay, sida The Sun ay qorayso. Faransiiska qadka dhexe kaga ciyaara Manchester United Paul Pogba ayaa diyaar u xagaagan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta kooxdiisa kuna biira Real Madrid, laakiin culays walba wuxuu ka imaan doonaa maadaama wakiilkiisa Mino Raiola 3 bilood arrimaha suuqa laga ganaaxay. Pogba inuu bixi doono uma badneelada, sida Talksport ay qorayso. Golayaha kooxda Burnley Joe Hart, 32 jir, ayaa kooxdiisa isaga tegi doono markii dabcan ay dhacday, wuxuuna dabcan u badan tahay inuu meeshaas aan ku celiyo. Golayaha Ingiriiska ee lagu magacaabo Joe Hart oo lagu wada inuu isaga tago kooxdiisa, laakiin waxaa la sheegay inuu kooxda sii joogi doono sida ay u badan tahay, sida The Mirror ay qorayso. Ciyaaryahankii hore ee Arsenal, sidoo kaleetana haat iraada mas-uulkii hore ee Arsenal, haatan eh madaxa fulinta kooxda AC Milan Ivan Gazidis ayaa la sheegay Shkodran Mustafi inuu geyn doono kooxda AC Milan. Gazidis ayaa ahay qofkii keena Mustafi Arsenal, isagoo dabcan kasoo qaatay kooxda kubadda cagta Valencia 2016. 27 jirkaana hadda wuxuu dib ula midoobi doonaa Gazidis oo San Siro u tegi doonaa, sida Tutto Sport iyo Metro ay qoreen. West Ham United ayaa, dhegeystayaal, lix ciyaaryahan aysan u baahnayn iibin doonto. Ciyaartoyda aysan u baahnayn waxaa ka mid ah Lucas Perez oo 30 jir ah, ninka lagu magacaabo Reece Oxford oo 20 jir oo Ingiriis iyo ciyaartoy kaleet ayaa kooxda gedi doontaa, sida Evening Standard ay daawacday. Everton macalinkeeda Marco Silva ayaa rajo fiican ka qabo inay toos u iibsadaan ciyaaryahanka amaahda kula jooga Andre Gomes oo Barcelona milkiyadeeda iska leedahay, inkastoo Bortugiiskan 25 jirka la sheegay wakiilkiisa wadahadal inuu la furay kooxda Spurs, sida ay qortay Liverpool Echo. Macalinkii hore ee kooxda Leicester City Claudio Ranieri oo shaqo fiican u qabtay Leicester, horyaalkiina u qaaday, ayaa isaga tegi doona shaqada kooxda Roma markuu xil ciyaareedkan soo ilaado, sida Goal.com ay xaqiijisay. Ranieri kaliya yoolkiisa wuxuu ahaa Roma inuu hayo inta ay macalin fiican ka helayaan, marka Ranieri Roma wuu macsalaameyn doonaa. Dhegeystayaasha qiimaha badan, waqtigaa naga dhacay, barnaamijka ma sii wadi karna, waxaa idin leenahay dur.